Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo cunaayo qorax, adigoo qoraxdii cunaayo, caadi u cunaayo, haddii aad ku riyootid, waa hami iyo khami oo macnaheedu yahay murug iyo tiiraanyo noocii u dambeeyey waaye qofkaas isaga. Haddii qofku ku riyooday qof madax sare uu yahayne, waaba uu dhimanaya ayay leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si walbo aad ii daawanayso iyo si walba oo muuqaalkayga kuu soo gaarayo iyo meel walbo aad iga daawanayso, aad baan idin salaamayaa. Halka aad iga daawanayso waa channelkayga Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada channelka, fadlan subscribe, like, comment qurux badan iyo weliba inaad ku share garaysaa inta afka Soomaaliga ku hadasho. Waxaan idin xusuusinayaa oo aan meesha ka marnayn inuu jiro YouTube kale oo dhallinyarada aan ugu talagalnay sidii ay lacago ay uga samayn lahaayeen internetka, oo uu inoo soo jeedinayo, youtuberna uu ka yahay walaalkeen Injineer Ismaaciil Cabdi. YouTube-kaas isagane subscribe ha la saaro, ha lagu xirnaado insha Allah. Maanta waa maalin kale. Waxaan idiin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa maanta mawduuca aan raba inaan halkan aan hortiina aan usoo fadhiistay waa mawduuc qabyo inoo ahaa. Ballanteennu waxay ahayd, sida caadada ahayd, waxay ahayd ballanteennu in aan ka hadleyno qodobo ku saabsan cirka, xidigaha, qoraxda, dayaxa iyo waxyaabaha waxaa naga sarreeyo dhan, caalamkaa naga sarreeyo, ilan waa makhluuqaad, ma ogtahay, inaan ka hadalno. Marka aan kasoo farxalanna aan u imaano caalamka dhulka, kadibna caalamka badda. Sidaas insha Allahu tacaala duruus aad u qaadataan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay cirka markii riyo lagu arko noocyadeeda kala duwan iyo haddii uu isbedelo kalarka cirka. Maanta kama dheera qodobka aan ka hadleyno cirka iyo waxyaabaha xagga sare naga jiro. Maanta waxaan diiradda saari doonaa qorax. Waadna ku riyooteen intiina badan qoraxda oo meesha ay ka dhacdo ka soo baxayso waa ku riyootay. Haddii aadan adiga ku riyoonin, walaalka aa ku riyooday, walaasha aa ku riyooday, qof unbaa ku riyooday. Maanta waxaan baranaynaa marka qorax madoobaadka haddii lagu riyoodo, qoraxda oo meesha ay u dhacdo ka soo baxdo haddii lagu riyoodo, qoraxdii oo yaraatay, qoraxdii oo cirka ka soo dhacday oo dhulka timid, qoraxdii oo korkaaga ku dhacday, qoraxdii oo gurigaaga kusoo, wixii la midka ah. Aad baan u malaynayaa insha Allahu tacaala su'aalahan inaad isweydiineyseen, faa'iidana waa ay idiin noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn, qorax. Qoraxdu macnaheedu waxa weeyaan waa boqor. Macnaha maxaa laga wadaa? Almaliku alacdam waa boqorka, yacni qofka ugu sarreeyo markaasi isaga ah maamulka. Maxaa yeelay cirka waxa ku yaalloo dhan yaa ugu iftiin badan? Qoraxda wax ka iftiin badan maa jiro? Waa maya. Waxay ka iftiin badan tahay dayaxa, waxay ka iftiin badan tahay xidigaha, kawaakibta noocyadooda kala duwan oo dhan ay ka iftiin badan tahay. Marka maadaama ay iyadu ay ugu weyn tahay uguna iftiin weyn tahay wax cirka yaallo, ayaa waxaa lagu macneeyaa almaliku alacdam inay tahay boqorka, boqorada ugu weyn inay tahay. Waxaa laga yaabaa oo lagu macneeyaa qoraxda inay tahay gabar wanaagsan, haweeney wanaagsan oo shariifad ah. Xaaskaaga way noqon kartaa, madaxweynaha dalka markaas wuu noqon karaa, sayidkaaga ama adiga mataqaanay booskaaga wuu noqon karaa, ama mataqaanay sayidkaaga. Waxay noqon kartaa macnaheeda gabadha adiga aa dhashay, waxay noqon kartaa hooyada, waxay noqon kartaa zawjadaada, adiga zawjadaada, riyada adiga riyada arkay zawjadaaday noqon kartaa. Quruxdeeda mar walbo gabadha timaheeda quruxdeeda carabtu waxay ku shabahaan quruxda dayaxa, quruxda qoraxda. Maxaa yeelay lijamaaliha, quruxdeeda darteeda. Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa wuxuu riyo ku arkay qorax iyo dayax iyo xidigo oo dhammaantooda u wada sujuudayo. Waxaa lagu fasiray oo lagu macneeyey marka inuu yahay qoraxda inay tahay hooyadiis, Dayaxana inuu yahay aabbihiis, ama cagsi, qoraxda inuu yahay aabbaha, dayaxuna inay tahay hooyada. Haddii aan dhahno qoraxdu waa aabbaha, haddii aan dhahno, macnaheedu maxaa waaye? Way ka fadli badan tahay waaye qamarka, sida ninka aabbaha uu uga fadli badan yahay hooyada. Haddii aan dhahno hooyada ayaa waxay tahay qoraxda, haddii aan dhahno dayaxana aabbaha aan ka dhignane, maxaa yeelay magaca ashams ama qorax waxay wadataa ta'niith waaye, oo waxa weeyaan markaas waxay noqonaysaa dhadig ayay noqonaysaa. Marka si walboo la dhaho, qoraxda waa dhihi kartaa hooyada, waa dhihi kartaa aabbaha, dayaxana sidoo kale aabbaha waa ka dhigi kartaa, hooyadana waa ka dhigi kartaa. Wax walba oo ku dhaco marka, haddii ay ahaan lahayd qorax madoobaad, qoraxdiioo mataqaanay soo dhacday, qoraxdoo jiran, qoraxdoo dhibaatoonayso, qofka markaasi aan ku sifeynay, ama haddii aan dhahnay aabe ama haddii aan dhahnay hooyo, qofkaas cillad ku imaanayso waaye, dhibaato ku imaanayso waaye. Cillad walba oo ku timaada qoraxda waa cillad ku imaanayso qofka markaasi aan u nisbeennay, ama haddii aan dhahnay hooyo ama haddii aan dhahnay aabe. Haddii qoraxdu ay dhulka ay ku soo dhacdo oo la arko iyada oo soo dhacday, ama markaasi qoraxdii oo dhanba shimbir uu liqay, ilaan waxaan waa riye, wax walba waa suuragale, qoraxdii oo shimbir liqay aad ku riyootay, ama qoraxdii oo badda ku dhacday, albaxr ee ku dhacdaybo, baddii ayay ku dhacdaad ku riyootay, ama wayba gubataybo, markaasaa iyadii oo dhan madoobaatay, ama meel aan loogu talagelin socodkeeda aan ahaynay ku socotay, waxaasoo dhan macnaheedu maxaa waay? Qofka markaasi aan u nisbeennay, haddii aan dhahnay hooyo ama haddii aan dhahnay aabbay ka tarjumaysa, qofkaasaa dhimanayo. Inta aan soo sheegay oo dhan haddii ay dhacdo, waa geeri ku imaanayso qofka aan u nisbeynay, ama hooyo ha ahaado ama aabe ha ahaado. Haddii iyadu dhan ay daboolaan, maxaan ku dhahdaaye, ghubaar ama ceeryaamo ama waxbaa daboolay, haddii saasoo kale dhacdo oo markaas iftiinkeeda iyo nuurkeeda uu naaquso, ama la arko iyadoo dhex sabaynayso cirka, marna intuu cararayso, marna intuu cararayso oo ordayso, aanan sugnayn, haddii lagu arkane, taasi macnaheedu waxa waaye shil ku dhacayo ama xaaditho iyo waaqico dhacdo oo shil ah ayaa qofka markaasi aan u nisbeynayno ayuu gelayaa oo uu ku dhacayaa. Oo muxuu noqon karaa shilkaasi? Wuu xanuunsan karaa qofkaasi isaga ah, wuu murugoon karaa, wuu kurbeysmi karaa iyo wixii la midkaa, ama war oo aad u murjiyo ayaa soo gaari doona macnaha. Ayib, haddii ay madoowaato sabab la'aan, wax sabab la'aan ah iyadoo madoowaatay haddii lagu riyoodo, ama qorax madoowaadna uuna ahayn, arrintaas waxaa weeyaan dulmiga iyo gardarada uu ku kacayo qofka markaasi aan u idaafeynay, haddii uu yahay aabe ama haddii uu yahay hooyo. Qofkaasi isagaa ayaa kufri iyo dalaal bartanka kaga sugan oo ku dhex jira waaya macnaheeda. Haddii la arko qoraxda meesha ay u dhacdo iyada oo ka soo baxayso, ama inta dhacday ee haddana ay soo noqotay haddii lagu riyoodo, macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye, macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofkaasi isaga ah, xaaskaaga haddii ay uur ay leedahay, inta ilmo dhasho ayuu ilmihii geeriyoonayaa. Qoraxda haddii aad ku riyooto iyadoo inta dhacday meeshay u dhacdayn ee ka soo baxday, xaaskaaga haddii ay uur leedahay way dhalaysaa, ilmahaasina waa ay dhimanayaan, ma sii noolaanayaan. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa haddii ninku xaaskiisa uu furay, wuu soo ceshanaya. Waa furiin, yani talaaq rajca bacda talaaq, waa furiinna waa lagu tilmaami karaa, oo qofka inuu markaasi uu soo ceshanayo oo kale. Almuhim, qoraxda haddii ay dhacdo ama inta soo baxda ee meeshii ay ka soo baxday ee u dhacdo, ama inta dhacdo haddana ay dib ay u soo baxdo, waa geeri ku imaanayso ilmo yar ama xaaskaaga inaad kala tegaysaan oo aad furayso. Waxaa kaloo laga yaabaa qof safar ku maqnaa inuu soo laabanayane, iyaduna waa macquul, ama qof xabsi ku jiray oo xirnaa in la soo deynayo. Intaba waa wax dhici karo oo macquul ah waaye. Waayahay, adiga nool oo shakhsiyadaada haddii aad isku beddesho qorax oo aad noqoto qorax, macnaheedu muxuu noqonayaa? Inaad adiguba aad noqonayso boqor ama boqortooyo cadiim ah, inaad gacanta aad ku dhigayso Oo markaasina qof warkiisa la maqlo oo weli ah ama wilaayo dhan gacanta ku hayo inaa noqonayso waaye, inaa noqonayso waaye. Qofka marka uu isku bedelo isaga dhan markuu qorax u noqdo waaye macnaheeda. Haddii qofka isaga uu hanto, gacanta uu ku dhigo qoraxda, uu isaga milkinayo oo sidii isaga mataqaanaaye siduu doono uu ka yeelanayana, qofkaas isaga waa qof warkiisa la maqlaayo oo mutaac ah, ehelkiisa dhexdiisa ahne mataqaanaaye sayidul qowm. Ha, qofka inuu yahay tolkiisa inuu ka dhex muuqdo, qof ka dhex muuqdo inuu yahay ayay caddaynaysaa. Waayahay. Qoraxda haddii ay gurigaaga ay ka soo baxdo, haddii aad tahay qof taajir ah, tijaaradaadu waad ku guulaysanaysaa. Haddii aad doonayso gabar inaad guursatana, guurkaaga waad ku guulaysanaysaa. Iyaduna saasay ku fiican tahay qoraxda markii ay gurigaaga ama iftiinkeeda uu soo galo ama iyada ay soo gasho. Haddii qofka uu ku riyooday isaga oo qoraxdu ay ka soo baxday madaxiisa, qorax ay ka soo baxayso haddii uu ku riyoodane, arrin weyn ayuu qofkaasi gaarayaa oo uu helayaa, arrinkiisuna waa uu weynaanayaa, adduun dhammaystiran ayuu helayaa. Haddii lugahaagu ay ka soo baxdo qoraxda, madaxaagu aanay ka soo bixinne, iyaduna waxa weeyaan arsaaq xalaal ah ayaad helaysaa. Dhinaca weliba arsaaqda kuwa loo yaqaano dalaga dhulka ka soo baxo ayaad helaysaa. Haddii calooshaada ay ka soo baxdo qorax oo aad ku riyooto iyadoo qoraxdu calooshaadu ay ka soo baxaysane, iyaduna dadkuna aanay ogeyn, aanayna arkaynin, barasaa kugu dhacayo, baras cadow mataqaaniino kan la dhahayo, dhar korkaaga dhan inuu cadcadaado, kaasaa kugu dhacayo. Marka calooshaada haddii ay kasoo baxdo, madaxaaga way fiican tahay, lugahaagana way fiican tahay inay kasoo baxdo. Way noocyo badan tahay. Marka haddii qofka uu ku riyoodo ugu dambeyn qoraxdiioo isku beddeshay nin weyn oo cajuus ah, macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa weeyaan qofka sultaanka ah ama markaasi madaxda ku ah inuu yahay qof mutawaadic ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaducsan. Haddii laakiin ay isku noqoto qoraxda, hadday wiil yaroo dhalinyaro ah haddii ay noqoto, waxa weeyaan ducfi iyo tabardaro ku imaanayso xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin dadka muslimiinta ah waaye, dadka muslimiinta ah waaye. Marka qoraxda haddii inta ay soo baxdo ay gubato oo ay gubto waxa hareeraheeda ahne, waddankaas isaga ah dowlad la'aanaa ka dhacayso, ciidankii waa burburayaa, madaxdii way burburaysaa, dowladdii waa la mataqaanaaye afgembinayaa, iyada dhan waxaa dhacayso dhibaataa dhacayso. Hadalkayga kan ugu dambeeya waxa waaye, qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo cunaayo qorax, adigoo qoraxdii cunaayo, caadi u cunaayo haddii aad ku riyootid, waa hami iyo khami oo macnaheedu yahay murug iyo tiiraanyo noocii u dambeeyey waaye qofkaas isaga. Haddii qofku ku riyooday qof madax sare uu yahayne, waaba uu dhimanaya ayay leeyihiin. Marka qoraxda oo lagu riyoodaa positivena way leedahay, negativena way leedahay. Kama gaarsiin karno, dayaxaan ku dari lahaa, laakiin dayax kama gaarsiin karno insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan isku dayi doonaa dayaxa iyo kawaakibta, xidigaha, inaan mar qura aan soo wada qaataan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeenna ama cashirkeenna ama muuqaalkeenna maanta halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa oo uu ka egyahay. Idin rajaynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Hada waxa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.